Xildhibaanada sharafta leh, nin walbaba hadduu intuu hadlo iska baxo, waxaa waaye saaxiibkaaga kaa dambeeya qorriinka ma aadna ixtiraamina, ogow. Sheekada daraati iyo shalay baarlamaankeenna hortaalla waxaad mooddaa ay u eg tahay sheeko abwaaniinta Soomaaliyeed ay curiyeen oo la yidhaahda kalamaan. Nin wuxuu ka hadlayaa Itoobiya iyo Milisanawi, nin wuxuu ka hadlayaa aadamadooba guddoomiyaheenna waa Allaha ka dhigay gobolka Banaadir xaquuqda uu ku leeyahay uu difaacday, waa arkayseen. Marka kalamaankana intaas waa marka ugu dambaysana dagaal ayay kusoo gabagabeeyeen qolada kalamaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa in muxuu ahay dagaalaas noogu soo gabagaboobin oo annaga oo isfahansan oo aan kalamaan ahayn ay doorashada maxay ahay inoo soo dhammaato doodda. Intaa kadib, guddoomiye, qodobka 63 farqooyinkiisa weliba xarafka ah wuxuu tilmaamayaa in awooddii shacabka ay noo igmadeen inaan u gudubno si dastuuri ah, si dastuuri ah oo noogula dhaariyey. Ayaad mooddaa inaan ka warwareeganayno ama aan dad kale ugu turayn. Dastuurka waxaa loo xil saaray 200, 329-ka xildhibaan, 54 aqalka sare ah iyo 275 oo golaha shacabka, inay waajibkooda ka gutaan, diyaariyaan. Markay diyaariyaanna ay shacabka Soomaaliyeed aragtidii iyo aruursan ay dhahaan: "Shacabow, annaga intaanay nala dhaafi waaysiiye, u codeeya, afti wax loo qaado." Waxa aan ka dameermeerayno oo ilaa baarlamaankii sagaalaad, kii sideedaad, maxay ahayd, kii 10aad, kii 11aad oo hadda aan joogno aan ka meermeerayno waa intaa. Waxaa cajiib ah niman la yidhaahda saamiley la baxay, ama ha noqdaano ra-iisul wasaarayaal hore, ama ha noqdaano madaxweyneyaal hore, ama ha noqdaano musharaxiin oo de xilligii oo muxuu ahaay doorashooyinkii soo sharaxay ha noqdaan, oo farqaha nala haysto wixii noola igmaday. Ma fahansano in waxaan loo igmaday baarlamaanka Soomaaliya. Hadday fahansanaan lahaayeen kama hadasheen. Haddaad xildhibaan tahayna baarlamaanka imaadoo ka qaado qaybtaada. Haddii aadna baarlamaan aheenna, ninka saaxiibka aad tihiin oo kuugu dhow farriin uu soo faroo dheh, sidaa iguma tal saaxiibow. Laakiin wax kaaga bannaan oo Ilaahay uuntay inaad tidhaahdo yaan la taabanin, yaan la yeelin, yaan la eegin, inaad tidhaahdo qalad ayay kugu tahay. Waxaan xasuustayda mar walba soo higinayaa 40 ku dhowaad madaxweyneyaal uusa sharaxay oo ku walboo khudbeeyo uu leeyahay: "Markii aan ku guulaysto waxaan wax ka beddelayaa dastuurka." Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada waa ku soo celceliyaan, waa la yaaba yihiin, waa ku soo celceliyaan sharing-ka la saarayo kaale arag. Taas waxay caddayn u tahay inay shacabka ay la yaabi yihiin dadkaas. Saaxiibow, baarlamaan haddaadna ahayn ka aamus. Haddaad baarlamaan tahay halkaan imow, sida xildhibaanada ka doodaaya ka dood. Arrimaha ay saamileyda hadda ay inta badan u ololeynayeen oo ah shirka Garoowe. Garowe waa meeshii lagu dastuurkan lagu soo sameeyey, haddana ma diidinin in lagu shiro, laakiin wax annaga waajib ah oo na saaran uguma hadli karaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna baaqaan u diraynaa oon leenahay, annaga waa ku amraynaa kuma lihin, laakiin waa ku baaqaynaa madaxweyne, awoodda baarlamaanka in la naqaysto ma ogolin, in sida la rabo loo qaato ma ogolin. Awoodda baarlamaanka uma bannaano in Garooba looga hadlo. Waa waajib na saaran, annaga ayaa rabnaa inaan ka shaqayno. Dad wax la fara ma nihin, baarlamaan baan nahay, dad fahansan shaqadoodaan nahay.
Haddii la rabo shaqadayna in lagu soo shashaxaado, hadda ayana ay waxay samaysteen golaha, muxuu ahay, wadatashiga aad samaysateen, idinkuma haysana tashta. Sida masalan qodobada dastuurka ay tilmaamayeen, horta qodobadaas waa qodobada dastuurka wax looga qaban doono. Qodobka 49aad ilaa iyo 53 waa meesha fidnada baarlamaankii iyo isku diraya madaxdooda. Intaas buu waa 49, 50, 51, 52, 53, xildhibaanna intaas akhriya. Waxa dhan oo dhibka idinka hadda waxaad moodiin madaxweyne madaxweyne ku-xigeen hala sameeyey iyo muxuu ahay mabdii hore la haysta laga guro. Waxaas diidmi iyo ogolaasha adaa leh, laakiin qodobada madaxda iska horkeenaayo waa 49 ilaa iyo 53. Dhibka ugu weyn oo dastuurkan uu leeyahay waa kaa. Kuwaasaan la rabaa inaan shaqo laga qabto. Waxaan samaysanay guddi baarlamaankan wakiil uga ah ee dastuurka. Waxaan ka rabnaa inay cutub cutub noogu keenaan saacaddan inaan fiir habraaci aan samaynay. Mar haddaan habraaci samay cutubka koowaad inay noo keenaan, kan labaad, kan saddexaad, 15-ka cutub inay cutub cutub nooga keenaan aan sugaynay in doo noola furo. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa baarlamaankii 10aad meesha aan joognay maanta dib aan ugu noqonay. Sababta aan u leeyahay waxay tahay guddigii doorashada waa noo dhisnay, guddigii doorashada waa noo dhisnay.
Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay.
Maanta guddigii doorashada, masalan qodobka 111 ga ayaa ku dhisnaay. Haddii maanta guddiga uu kala tegay, lala rabo weliba guddigii xaduudaha iyo asaga in la isku daro, laba qodoboo dastuurka ka mid ah in wax laga bedelo waayo. Haddaanan ka bedelin, weligaan guddi doorasho ma yeelinayn. Mar haddaanan guddi doorasho aan yeelanaynin, doorashada halka qof iyo halka codaho aan aadayno waa waxba kama jiraan, ma annaga uusan qabanayno. Waa in si deg dega dastuurka loo keenaa baarlamaanka, qodobada muhiimka ah oo dalkan hortubinta u leh aan ka bedelnaa oo aan muxuu ahay aan dastuur qaabaysan oo dalkan tilaabo un tilaabo un inaan hore u qaadna keenay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.